الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المصنف رحمه الله: والذين أشركوا به تعالى في الربوبية منهم من أثبت معه خالقا آخر وإن لم يقولوا إنه مكافئ له، وهم المشركون ومن ضاهاهم من القدرية. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkii Tajriid التوxiid limaam Almaqrizi raximah llah. Waxayna ugu dambeeyey oo uu ka warramayey, siyaabo kala duduwanna uu ugu celinayey cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo in Ilaahay macbuud loo gaar yeelo, inuu keligii macbuud yahay. Gaaladii Carbeed iyo mushrikiintii wakhtigaa joogayna meesha ay diidanaayeen ee ay ka hor yimaadeen inuu ahaa gaaryeelidda towxiidka uluuhiyada, rububinimadase oo khalqiga iyo mulkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala way u qirayeen fi ljumla. Inahaas ayaynu ku soo jiray. Wuxuu yihi sheikhu raximah llah: waaladiina kuwii ashrakuu shirki la yimid bihi alle ay u shirki sameeyaan fi rububiyati rabbinimada ay shirki ugu sameeyaan, minhum waxaa ka mida man mid baa ka mida ahbata sugay macahu alle la jirkii khaaliqan abuure aakhara kale, wain lam yaquuluu yaanay odhanbe innahu khaaliqan kale mukaafi'un mid u dhigma weeye lahu alle. Wahum iyagu kuwa sidaas yeelay almushrikuuna waa mushrikiintii iyo waman mid daahaahum Ilaahay waman iyo mid daahaahum u ekaaday oo shabahay oo min alqadariyati firqada qadariyada la yidhaahda ah. Wuxuu tilmaamayaa halkan guud ahaan markuu inoogu soo sheegay in uluuhiyada ay gaaladii ay beeninayeen, Ilaahayna subxaana wa tacala la wadaajinayeen, laakiin rabbinimada aan wax murani ka taagnayn, ayuu wuxuu tilmaamayaa arrinkaasi inuu si guud ahaa, laakiin in la helay dad iyaga laftoodu rububinimada shirki kula yimid, rububinimada iyo rabbinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirki kula yimid. Kuwaasi markaa wuxuu yihi waa laba qayboodoo waa mushrikiin qaar gaalo ah oo sidaa la yimid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi afcaashiisii cid kale la wadaajiyey, sidii kuwii aynu tilmaamnay ee lahaa waxaana lagu waraabiyey xidig hebel sababtii ayaanu roobka ku helnay iyo waxyaabaha la midkaa. Waxaa kaloo jira qolo qadariye la yidhaahdo oo muslimiinta ku tirsan, firaqa muslimiinta ka mid ah, laakiin ee sugay khaaliq kale oo shirki fi rububiya la yimid. Qadariyadaasna waa laba nooc, laba nooc ayay noqonayaan. Qolo tidhi afcaasha addoommadu ay sameeyaan iyagaa abuuray, laysat makhluuqatan lilah, mid alla u abuuray ma aha afcaasha addoommadu ay sameeyaan, ficilada ay sameeyaan. Marka kuwaasi hadalkooda waxaa ka dhalanaya mar hadday yidhaahdeen afcaashii addoommadu samaynayeen Ilaahay ma abuurin, waxaa ka dhalanaya inay cid kale abuurtay. Cidda kale abuurtayna waa dee waa addoomma. Marka addoomihii inay ka dhigeen inay yihiin makhluuq, khaaliqiin inay yihiin, oo sida Allaba wax u abuuray inay iyaguna u abuuraan. Qolada labaad qoladaa way ka sokaysaa, waxay yidhaahdeen khayrka iyo sharka aynu kala qaadno. Khayrka wixii ficilee addoon sameeye khayra Ilaahay baa abuuray, wixii shar ah laakiin addoommuhu iyaga abuurtay. Marka kuwaasina maxay sugeen? Khaaliqiin kalay sugeen.
Idan waxay ku dhaceen shirkun fi rububiya, shirki ay kula yimaadeen rabbinimada, oo waxay sugeen cid wax abuurta oo Ilaahay aan hayn inay jiraan. Sugitaanka ay taa sugeen waxay ku dhaceen shirkun fi rububiya. Wa rububiyatuhu, Ilaahay rabbinimadiisu, subxaanahu wuxuma ka nasahnaaye, lilcaalami, caalamka uu rabbi u yahay, alrububiyatu, rabbinimadii, alkaamilatu, dhammaystirnayd, almutlaqatu, sii daysnayd, alshaamilatu, caamka ahayd. Rabbinimadaasi hee tubtilu, waxay burinaysaa aqwaalahum, kuwa aqwaashooda, ama mushrikiin ha noqdaan ama qadariye iyo labadooda nooc ha noqdaane. Rabbinimada Ilaahay waa mid mutlaq ah oo aan xaalad ku qaydnayn, waa kaamil, waa mid dhammaystiran, waa shaamila, waa mid caamoo khayr iyo sharba caam ku ah. Liannahaa, maxaa yeelay, taqtadii, waxay keensanaysaa, rububiyatahu, rabbinimada Ilaahay waxay keensanaysaa, rububiyatahu, inuu rabbi u yahay, lijamiici maa, mid dhammaantii oo fiihi ku dhex sugan ee khalqiga oo min addawaati, daatooyin ah, waasifaati, sifaat ah, waalxarakaati, dhaqdhaqaaq ah, waalafcaali, afcaal ah. Marka maadaama rabbinimada Ilaahay ay caam tahay oo shaamil ay tahay, waxaa laga qaadanayaa markaa in aanay bannaanayn oo ay shirki noqonayso in waxa weeye cid kale la yidhaahdo ayaa rububiyadii wax laga siinaya ama khaaliq kale la sugo. Wa xaqiiqatu qowli alqadariyati almajuusiya, xaqiiqada qowlka qadariyada ee weliba majuusta ah, oo qadariyadaas culimmadu waxay ku tilmaameen axaadiista qaarkooda uu inoo keeni doono, culimmada qaarkoodna isku haystaan baa jira oo odhanaya alqadariyatu majuusu hadihi alumma, ummaddan majuusteedu, waayo majuusiyiinta waxay sugaan khaaliqu nnuur wa khaaliqu adalaam, laba khaaliq bay sugaan. Khaaliq, majuusta waa kuwa dabka caabuda, mid abuuray nuurka iyo mid abuuray mugdiga abuuray. Marka kuwaasay shabaheen, sidaa daraaddeed baa majuus loogu sheegay qadariyada. Qadariyada imkaynu sharaxaynay aynu lehay laba qaybood ayay u qaybsamaan marka la eegayo afcaasha addoommadu ay sameeyaan. Wa xaqiiqatu qowli alqadariyati almajuusiya, qolada qadariyada la yidhaahdo ee majuusta ah qowlkooda xaqiiqadiisu waxa weeye annahu tacaala, alla sarreeye, laysa, ma ahaanin, rabban, rabbi uma ahaanin, liafcaali lxayawaani, addoomaha afcaashooda, xayawaanka cibaadku uga jeeda addoomaha, liafcaali lcibaadi. Hadalkoodaas sidaaba yaanay u odhane, waxa ka dhalanaya oo laasim u noqonaya oo hadalkooda ka dhalanaya annahu alle tacaalaa sarreeye laysa rabban, inaanu rabbi u ahayn, liafcaali alxayawaani, ay liafcaali alcibaadi, addoommada afcaashooda inaanu rabbi ulahayn, rabbi u ahayn. Walaa tatanaawaluhaa, iyo inaanay afcaashaas addoommada afcaashooda aanay koobsanaynin, rububiyatuhu, Ilaahay rabbinimadiisu inaanay afcaasha addoommada inaanay wada koobsanayn oo daboolayn. Bimacnaa wuxuu ka jeedaa hadalkooda waxaa ka dhalanaya kow, in addoommada afcaashooda inaanu Ilaahay rabbi u ahayn, rububiyada Ilaahayna inaanay gaadhaynin addoommada afcaashooda. Yani waxa weye maxaa ka dhalanaya markaa? Rabbinimada Ilaahay waa naaqis, waxaa jira waxaanu rabbi u ahayn Alle subxaanahu wa tacaala ayaa hadalkooda ka dhalanaya. Walaa tatanaawaluhaa, iyo inaanay gaadhaynin rububiyatuhu, Ilaahay rabbinimadiisu. Id cile kayfa, sideebay yatanaawalu, sidee buu u gaadhayaa rabbinimada Ilaahay, maa laa shay, maa shay laa yadkhulu, aan soo galaynin, taxta qudratihi, awooddiisa, wa mashii'atihi, doonistiisa, iyo wa khalqihi, abuurkiisa. Qadariyada horena waynu u fasiray, waana inoo iman doontaa insha Allahu. Qadariyadu waa fi'aam.
Iyo kooxo. Waxaase ugu muuqasho badan uguna badan kuwa mashiicada iyo khalqiga diida. Waxaa ka sii horeeyey kuwa cilmiga Ilaahay, oo ahlu sunnuhu waxay caqiidaysan yihiin salafkii ummaddu, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadu iyo afcaashooda inuu isagu abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, ay wamaa tacmaluunahu. Shayga idinka iyo waxaad samaynaysaanba Ilaahay baa idin abuuray. Idan inuu Ilaahay abuuray bay qirsanaayeen, qirsan yihiin ahlu sunnuhu. Ilaahay inuu ogaabay qirsan yihiin addoommuhu waxay samayn doonaan, in Ilaahay qoray, in Ilaahay doonay. Marka afartaa tiir iyo martabadood ee qadarku ka kooban yahay ciddii diiday ayaa qadariye la yidhaahdaa. Marka laba siyoodoo ra-iisiyay marka hore u qaybsamaanoo qadariyat nufaah iyo qadariyat mujabira. Nufaadu waa kuwa aynan kaga hadlayno, mujabirada waa jabriyada, waa qolada yidhi addoonku sidiisaba waa warqadaas bannaanka cidlada taalee dabayshu rogrogayso oo kale weeye, wax doonis ah iyo ficilo loo tiirinayaa ma jirto. Kuwa nufaadda ahina waa darajaadoo qolo waxay diideen cilmiga Ilaahay, oo Ilaahay waxay leeyihin addoomuhu waxay samaynayaan Ilaahay wuxuu ogaadaa markay sameeyaan. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Qolo kale cilmiga way sugayaan, laakiin waxay ay leeyihiin afcaasha addoommadu samaynayaan iyagaa abuuray ee Ilaahay ma abuurin. Qolo kalena doonista Ilaahayba way diidan yihiinoo waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ma doono wixii shar ah, wixii khayrana wuu doonaa. Calaa kulli xaal, marka wuxuu hadalkooda marka la isku soo xooriyo waxaa ka dhalanaya Ilaahay inaan rabbinimo loo sugin afcaasha addoommada, isla markaana rabbinimadiisu inaanay wada gaadhaynin addoommada ficiladooda. Id cile kayfa yatanaawalu, waa sideebay u gaadhaysaa maa shay laa yadkhulu aan gelaynin taxta qudratihi, Ilaahay awooddiisa, wa mashii'atihi iyo wa khalqihi. Intaa markuu tilmaamay wuxuu leeyahay washirkul umami, ummadaha shirkiga ay ku dhacaan, kulluhu dhammaantii, nawcaani waa laba nooc. Halkan wuxuu tilmaamayaa taqsiimka shirkiga ummadaha ka dhaca. Wa shirku lumami, ummadaha shirkigoodu, kulluhu dhammaantii, nawcaani laba nooc weeye. Shirkun fi lilaahiya, shirki lagula imanayo fi lilaahiyati, ilaahnimada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii ahayd loo barax tiro cid kale lala wadaajinayo, iyo wa shirkun, shirki kale oo fi rububiyati, rabbinimada ah. Fashirku fi lilaahiyati, shirkiga ilaahnimada dhex dhaca iyo walcibaadati, cibaadada dhex dhaca, huwa isagu alghaalibu, waa ka qaalibka ah calaa ahli lishraaki, shirkiga kuwa ehelka u ah dushooda ka ku qaalibkaye waa shirkun fi luluhiya. Wa huwa isaguna shirku cubaadi lasnaami, sanamyada kuwa caabudaya shirkigooda weeye. Cubaad lasnaam, asnaam waa jamcu sanam. Sanam iyo wathan baa kala jira. Sanamku waa markuu yahay shay lahu jism. Marka dhagax la qoro ee la caabudayo waa sanam. Marka meel wax la sawiro, sawirkaa la caabudaya waa sanam. Marka qabri ka ku aasan la caabudaya, lagu dul wareegayo ee wax la weydiisanaya, kaasi sanam buu noqonaya aasan. Wathankuna wuu ka caamsan yahay, jismi buu yeelan karaa, shay aan la arkaynin buu noqon karaa. Marka wathankaa caamsan, wathanka ayaa caamsan. Wa huwa shirku cubaadi lasnaami, shirkiga uluuhiyadu waa shirkiga u qaalib ah dadka shirkiga ku dhaca fii kulli zaman, ilaa qowmu Nuux laga soo bilaabo Markii shirkigu bilaabmay ilaa an taquuma asaaca, labada shirkiba way joogayaan, laakiin shirkiga haalibka ah ay dadku ku dhacaan waa shirkiga uluuhiyada weeye, ilaahnimada iyo Ilaahay keligii inuu cibaadada mutaystay, cibaadadaas in cid kale lala wadaajiyo ama loo leexiyo ka qaalibkaayo waa kaa. Deedna tusaalayaal buu ka bixiyey. Wuxuu wahuwa shirku cubaadi lasnaami, sanamada kuwa caabudaya shirkigooda weeye, iyo wa cubaadulmalaa'ikati, malaa'igta kuwa caabudaya oo kale wey, wa cubaaduljinni, jinka kuwa caabudaya weeye, wa cubaadulmashaa'ikhi, mashaa'ikhda iyo culimmada kuwa caabudaya shirkigooda oo kale weeye, iyo wasaalixiina, saalixiinta iyo dadka warwanaagsan. Oo talow sideebaa mashaa'ikh iyo saalixiin loo caabudaya? Dadku waxaa laga yaabaa jahligu marka uu intishaaro in shirkiga aadba dadku u fahmi waayaan, inay u fahmaanba cibaadada waxa loo yaqaan inay u yaqaanaan uu salaada keliya. Deedna marka la yidhaahdo mashaa'ikh baa la caabudaa iyo dad saalixiina iyo dad awliye ah ayaa la caabudaa, waxa laga qofku inuu soo boodo o yidhaahdo maxaad dadka ugu been abuuranaysaa, waxa ayaa caabuda, laakiin cibaadadaanu fahamsanayn. Marka loo tafaariikheeyo ayuu fahmayaa. Cibaadadu waa alkhuduucu waltadallulu lilahi caza wajal maca almaxabati wa gaayat adul waltacdiim. Waa in Ilaahay la isu dhuldhigaa, la isu dulleeyaa, iyadoo ay weheliso jacayl iyo isdullayn xadka dhaaftay oo qiraysa cubuudiye qiraysa. Xagga waxaa lagu cibaadaysanayaana waa ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walafcaal waliraadaat. Waa shay kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, uu sharciyeeyey, ama weer ha noqdo ama ficil ha noqdo. Idan marka aynu nidhaahno salaadda, salaaddu waa cibaado, horta khuduuc baa ku jira iyo tadallul iyo isdullayn. Qofku jidhkiisa meesha ugu qiimaha badani waa wejiga. Walidaalika qof haddii uu shay najaasa amaba candhuuf ama wax la mida gacanta iyo lugta kaa mariyo iyo hadduu wejiga kaa mariyo, isku si uga guban maysid. Walidaalika meeshii ugu sharafta badnayd ayuu qofku intuu foorarsado ayuu dhulka dhigaya. Waa tadallul iyo isdhuldhig, jacayl iyo weynayn. Yacni cid qori kugu haysa oo kule imikadaa tuko oo fooda dhig, haddii kale dhibkaasaa kugu dhacaya, ma jirto. Waa jacayl iyo weynayn aad Ilaahay subxaana wa tacala ayaad saa u samaynaysa. Ayib, taa garanay waa salaadii. Zakaduna waa la mid. Xoolahaagii oon cidina kugu dirqin baad soo bixinaysaa, intaa ka bixi baa lagu waad bixinaysaa. Xaj baad u baxaysaa, beyd dhisan ayaad saa ugu wareegaysaa 7 jeer. Macnahaad ugu wareegaysa garan maysid aan ka ahayn inaan lagu addoonsaday oo Ilaahay aad ku weynaynayso. Laba buurood oo Safa iyo Marwe la yidhahda 7 jeer aad soconaysaa, in ka midana aad guclaynaysaa. Jamaraad, 3 buurood oo yaryar oo Mino ku yaalla, oo jamaratu alcaqaba iyo asuqra iyo alwustaa la kala yidhaahdo, ayaad mid walba wax dhagxaan ku tuuraysaa. Dhagxaantaasaad ku tuuraysaa. Meeshaa weliba aad ku tuurayso ee ku taalla Mino ku taalla, dhinac walba buuraa ka xiga. Buurtaasi buurtan maxay kaga duwanaatay? Haddaad intaas iskaga tagto saddexdanba aad kuwaa kale ku tuurato, xajkaagii waxa weeye waa kaa naaqis oo waajib baad ka tagtay. Carafaad tegaysaa, goob yaroo xuduud leh. Waxaa duhur marka la tukado salaada duhur gasho, Ee aad tukato kadib ilaa salaada maqrib baad taagnaanaysaa. Dhinac kasta dhul bannaan baa ka xiga iyo buuro, halkanaa taagan tahay. Leesh? Walidalika baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: inamaa jucila altawaafu bilbeyt waasacyi bayna alsafa walmarwa wa ramyi aljimaar liiqaamati dikri illahi caza wajal. Beytka wax kale looma tawaafo, Safa iyo Marwo wax kale looma cararo, jamaraadka wax kale looma tuuro, ila liiqaamati dikri illah caza wajal. Waa cibaado. Odhan maysid anigu buur taa kaleba, taa kaleba adeer anigu intaan iska fanto taaba waan dul istaagaya. La, xajkaaga ma ansaxayo. Walidalika Curwat bni Mudaris Aaa'i radia allahu tacala canhu, saxaabigaas ayaa rasuulka u yimid sala allahu alayh wasalam maalintii 10aad, inta aanu ka maalintii 10aad buu u yimid. Markaasuu ku yuri: yaa rasuula Allah, inii aqbaltu min jabalay Tay, reer Tay labadooda buurood ayaan ka imid, waa meesha reerkoodu degaan. Inii aqbaltu min jabalay Tay, atcabtu baciirii waaklaltu baciirii wa atcabtu nafsii. Tulidii aan saaraana waan daaliyey, naftaydiina waan soo dhibay. Maa min jabalin ilaa waqaftu calayh, buur igama soo horbaxday ilaa waan dul istaagayey. Fahal lii min xaj? Xaj ma leeyahay buu ku yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man waqafa macana haahuna, waa Musdalifa, waqad waqafa qablaha bicarafata leyla aw nahaaran faqad qadaa xajuhu waatama nafatah. Qofkii meeshan aanu taaganahay oo Musdalifo ah maanta joogsaday oo wuquufkaa la yimid, waa meel xadaysan, ka horna soo maray Carafa, xajkiis waa u dhamaystiran yahay baa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu sheegay waxaa kale uu buuro ka soo dul istaagay inaanu xajka calaaqa la lahayn. Waxaynu uga soconnaa intaasoo dhan waxa waa cibaadaad. U kaalay haddaba meelaha badanaaba hawshu ka taaganta. Ducadu cibaadaday ka mid. Markaad gacmahaaga kor u qaadayso ee aada leedahay Ilaahayow, ee Ilaahay aad wax ka dalbayso, waxaad ka dalbaysaana uu yahay ama dhibku haysto in lagaa kor qaado aada doonayso, ama wax aad doonayso inaad hesho aada weydiisanayso, Ilaahay keliyaba mutaysta. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin leeyahay aniga ibarya, waan idin ajiibaya. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan baa la leeyahay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhahdaa anigu waan idiin dhowa, aniga waxay weydiista. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: adducaau huwa alcibaada. Ducadu sideedaba iyadaa cibaado ah. Haddaba ducada cibaadada ah goorta aada leexiso ama aada wadaajiso, inaad leexiso oo Ilaahay ba aad bari weydo, makhluuq kale un aada barido, ama aada la wadaajiso makhluuq kale oo aada isku ladho, Ilaahay iyo awowgayow aad tidhaahdo, faqad ashrakta, shirki baad ku dhacday. Marka ducadii waxaynu nidhi waa cibaado. Haddaba baydhinta aada baydhisaa shirki bay noqonaysaa, sidii salaadii iyo xajkiiba haddaad baydhiso ay shirki u noqonayso. Markaad leedahay Ilaahay ayaan baryaya, ama Ilaahayow iyo welif hebelow iyo awow hebelow, ama aad leedahay awow hebelow, waxa ama markaa dhibaata kugu dhacda aad u yeedhanayso, caynuhaa waa shirki wey iyo gaalnimo. Waxaa la mida marka aad u gowracayso, intaad xoolo kaxayso aada qabrigiisii la dul tegayso oo aada isaga u gowracayso, amaba aada isaga ku wareegayso sidii tawaafka oo kale, kulluhaa waa shirki wey. Marka uu shiikhu leeyahy wa cubaadu lmashaa'ikhi, sida kuwa mashaa'ikhda caabudo oo kale, iyo wasaalixiina, dadka wanwanaagsan, alaxyaa'i kuwa noolnool iyo walamwaati kuwa dhintay, kuwaasi waxay samaynayaan ayaa ka mida shirkiga ayuu leeyahay. Aladiina kuwaasoo qaaluu odhanaya inamaa nacbuduhum.
In kaleba maahe, waanu caabudaynaa liyuqaribuunaa, si ay noogu dhoweeyaan, ila Allaahi, alle halkii, zulfa, dhowaansho, wayashfacuu, ay noogu shafeeco qaadaan, lanaa annaga, cindahu, alle agtii, oo wayanaalunaa, uuna soo gaadho, bisababi qurbihim, dhowaanshahooda, min Allaahi, alle ay u dhow yihiin, iyo wa karaamatihi, karaamada ay ku leeyihiin, wa karaamatihi, iyo karaamaynta uu karaameeyey, lahum iyaga, qurbun uu noogu xasilo aanu ku helo dhowaansho iyo wa karaamatun, karaamo, kamaa sida huwa almachuudu la yaqaano fi dunyaa, adduunyada, oo min xusuuli lkaraamati, karaamo in lagu helo, iyo wasulfa, dhowaansho, liman loo dhowaado yakhdimu u shaqeeya acwaana, nacam, kamaa huwa almachuudu, sida loo yaqaano, fi dunya, adduunyada, oo min xusuuli lkaraamati, karaamo inay helayaan ah, iyo wasulfa, dhowaansho, liman mid uu helayo yakhdimu acwaana almaliki, boqorka gacanyarayaashiisa ka u khidmeeya, iyo wa aqaaribihi, qaraabada boqorka, iyo wa khaasatihi, kuwa gaarka ah ee waxa weeyaan u dhow boqorka. Wuxuu tilmaamayaa halkan kuwa shirkigaa ku dhacaya ee mashaa'ikhda caabudaya ee cibaadadii uu Ilaahay lahaa u sarfinaya, maxay ku doodaan? Doodoodu maxay tahay? Ama maxay cillo iyo sabab uga dhigeen inay sidaa yeelaan? Waxay leeyihiin, sidii Allaba inooga warramay, kufaaru Quraysh sanamadan ay caabudayaan waxay odhan jireen: iyaga ma caabudayno, iyaga yani xaqiiqada cibaadadoodu aan iyaga caabudaynaa, waxaanu u caabudaynaa wax kale maahee, waxaanu ka dhiganaynaa waddo aanu u sii marno Ilaahay aanu ku gaadhno. Waxay yidhaahdeen iyagu Ilaahay agtiiba waxay ku leeyihiin dhowaansho iyo karaamo iyo wax la mida. Marka iyaga marka aanu caabudno, waxaanu annaguna helaynaa karaamadii iyo sharaftii ay Ilaahay ku lahaayeen agtooda. Haddaynu si kale u dhigno, waxay la mid tahay dadka qaarkood oo yidhaahda weligu wuxuu gaadhay boos aan dadka caadiga ah aanay gaadhin, sidaa daraaddeed innagu Ilaahay toos uguma xidhmi karno, waa inaynu weliga ama ka ay weliga ku sheegayaan isaga waa inaynu wixii Ilaahay uu lahaa inaynu isaga siinno. Haddaynu isaga siinno, waxay inoo noqonaysaa inaguna inaan Ilaahay agtiisa dhawaansho ka helno. Waxay yidhaahdeen, sheikhu wuxuu leeyahay, waxay ka dhigan tahay oo kale sida caalam adduunyada marka dadka joogee ku nool basharku, ninka boqorkaa ee meel xukuma ama hantiilo ah ee taajir ah, dadka ku agdhowdhow ee ku xeeran haddaad xidhiidh la samayso oo iyaga aada u dhowaato oo aada iyaga isjeclaysiiso, waxay albaabkuugu noqonayaan boqorkii iyo taajirkii inaad gaadho. Oo ninka madaxweynaha ah kuwa ka ag dhow dhow ee ama qaraabadiisa ah ama fadhiga la wadaaga, waxa weye wada shaahaan, kuwaa haddaad gacanta ku dhigto, iyaga aada sii marto, iyaga iska dhaadhiciso oo iyaga weynayso, waxaad ka helaysaa inaad markaa boqorkii aada si yar u gaadho. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Yacni hadalkoodu saasuu ka dhigan yahy, oo waxay leeyihin kuwan aanu caabudayno waxaanu caabudaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan, inay Ilaahay ay noo dhoweeyaan. Marka waa xujadoodii, waa xuja daciifa. Ilaahayna may qadarin, sida shiikhuba inoo keeni doono. Ilaahay subxaana wa tacaala qadarintii uu mutaystay may qadarin cid la sintay makhluuqaadkiisii, oo boqorada iyo hantiilayaasha inay Ilaahay la mathaaliyaan ay yidhaahdaan sida boqoradaba kuwa ku xeeran markaad sii marto aada u gaadhi karayso ayaanu awliyadana u sii gaadhayn. Ilaa qaarkood dee laga sheegay oo yidhaahdeen adigu magaca Ilaahay ma qabsan kartid, waa inaad nin caarifa sii magaciisa qabsataa Oo isaga aad ka laalaada oo magaciisa aad ku tasbiixsataa. Adigu maad gaadhin inaad magaca Ilaahay aad ku tasbiixsato. Hada huwa shirk. Shirkiga ay culammada ay ka warramayaan ee kitaabka iyo sunnadu ay caddeeyeen waa shirkiga noocaasa. Wuxuu yidhi: aladiina kuwii weeye qaaluu odhanayay inamaa nacbuduhum, in kaleba maayo waanu caabudaynaa. Oo maxaanu caabudaynaa? Liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan, ila Allahi, alle xaggii, zulfa, dhowaansho, wayashfacuu, ay noo shafeeco qaadaan, lana annaga, cindahu, alle agtiisa, oo wayanaaluna, uuna soo gaadho, bisababi qurbihim, dhowaanshahay u dhow yihiin, min Allahi, alle u dhow yihiin, iyo wa karaamatihi, karaamaynta alle uu karaameeyey, lahum kuwan, qurbun, annagana uu noogu xasilo dhowaansho iyo wa karaamatun, karaamo, kamaa huwa almachuudu, sida la yaqaano, fi dunya, adduunyada lagu yaqaano, oo min xusuuli lkaraamati, karaamo inay helayaan ah, iyo wasulfa, dhowaansho, liman yakhdimu, cidda u khidmaysa, acwaana almeliki, boqorka dadka waxa weeyaan u dhow dhow ee acwaanta u ah, iyo wa aqaaribahu, qaraabada boqorka, iyo wa khaasatahu, kuwiisa uu sida gaarkaa ula fadhiisto. Sida kuwa ka uu u khidmeeyaa uu boqorka u helayo, dhowaansho uga helayo, ayaanu waxa weye sidaas lamida ayaanu samaynaynaa bay leeyihin. Wuxuu yihi shiikhu: waalkutubu alilaahiya, kutubta ilaahiga Ilaahay soo dejiyey, kulluhaa, dhammaantood kutubta, min awalihaa, bilowgeedii, ilaa aakhirihaa, ilaa ka ugu dambeeyo Qur-aanka kariimkaahi, tubtilu, kutubtaasi way burinaysaa, haada almadhaba, madhabkan iyo ariiqan, wa tarudduhu, waanay celinaysaa oo way radinaysaa, wa tuqabixu, wax foolxun bay ka soo saaraysaa ama ku sheegaysaa, ahlahu, cidda ehelka u ah shirkiga noocaasa, wa tanusu, waxay caddaynaysaa oo ay bacdhabaysaa, calaa annahum, kuwaa shirkigaa ku dhacay, acdaa'u llahi tacaala, cadowgii Ilaahay inay yihiin. Wa jamiicu rusuli, rususha oo dhan, salawaatu ullaahi calayhim, Ilaahay dhammaantood ha ammaaneen, muttafiquuna, waxay isku waafaqsan yihiin, calaa daalika, arrinkaas iyo shirkigaa in lala dagaalamo, min awalihim, kii ugu horeeyey laga soo bilaabo, ilaa aakhirihim, ka ugu dambeeyo Nebi Muxameda sala allahu calayh wasalam. Wamaa ahlaka Allahu tacaala, Ilaahay ma halaagin, min man ahlaka, ciddii uu halaagay, min alumami, ummadihii inaga horeeyey, ilaa bisababi hada shirki, shirkigan sababtii mooye wax kale kuma halaagin, iyo min ajlihi, isaga daraaddii. Halkan wuxuu tilmaamayaa foolxumada uu shirkigaasi leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii oo cid kale loo duwo, lala wadaajiyo, foolxumada iyo dhibka ay leedahay wax ka miduu inoo tilmaamay. Waxau inoo tilmaamay maxaa ka mida? Wuxuu yidhi kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan, kii ugu horeeyey iyo kii ugu dambeeyey, kutub badan baa Ilaahay soo dejiyey. Kutubtaa wax ka mida waa laynoo sheegay magacyadoodii, sida Towraat iyo Injiil. Towraat oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey, iyo Injiil oo Nebi Ciise calayhi salaam lagu soo dejiyey, iyo Zabuuro lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam, iyo Qur-aanka kariimka ah oo lagu soo dejiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alih wasalam, iyo suxuftii Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse la siiyey iyo keyrkoodba. Isku soo xooriyo dhammaantood, buu yidhi sheikhu, waxay burinayeen oo la dagaalamayeen madhabkaas shirkiga ah oo ee ah cibaadadii Ilaahay in cid kale loo duwo. Ilaahay baa inooga warramay, wuxuu yihi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. Ilaahay intuu dhaartay oo hadalka adkeeyey ayaa wuxuu inoo sheegay ummadihii inaga horreeyey ummad kastaba in rasuul loo soo diray. Rasuulkaasi muxuu lahaa oo uu dadkanula yimid? An icbudu Allaha wajtanibu aaguut, Alle keligii caabuda, daaquudkana ka fogaada. Daaquud waa kullu maa cubida min duuni illah, waa cid kasta oo cibaadada Ilaahay wax laga siiyo waa daaquut. Jin ha noqdo, malaa'ig ha noqdo, dhagxaan ha noqdo, ha noqdo awliyo, ha noqdo mashaa'ikh, ha noqdo saalixiin. Cibaadada Ilaahay cid kasta oo wax loo leexiyo Oo wax laga siiyo waa daaquut wey. Marka daaquudkaana ka dheeraada ayay lahaayeen, waanay celinay, waanay radinayeenoo inuu aada u khariban yahay ayay caddaynayeen. Ehelkooduna dadka shirkiga ku dhacaana dad xun inay yihiin oo dhiiggoodu uu bannaan yahay oo xalaal yahay ayay caddaynayeen. Waxaa kaloo ay sheegayeen cadowyadii Ilaahay inay yihiin, Ilaahay abuuray xaqi uu lahaa cidaan isaga abuurin oo aan irsaaqin qofka u leexinaya alla ilahay waa cadowgii Ilaahay. Rususha oo dhani buu rususha oo dhanina arrinkaa way isku waafaqsanaayeen. Rasuulkuna waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alambiyaau ikhwatu callaat. Ambiyadu waxa weeye waa walaalo xagga hooyo ka walaalo ah, oo waxay isku waafaqsan yihiin xagga aabbe ka walaalo ah, waxay isku waafaqsan yihiin tawxiidka, laakiin sharaaciday ku kala duwan yihiin. Wax ummadihii hore ka xaaraan ahaaba inaga xalaal inoo ah, wax ummadihii hore sharaa'icda qaarkood oo iyaga ku adkayd baa inaga laynoo fudaydiyey. Laakiin xagga tawxiidka iyo caqiidada way ka midaysnaayeen. Min awalihim ilaa aakhirihim waxay ku yeedhayeen an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Laakiin axkaamta shareecada marka loo yimaado way ku kala duwanaayeen. Marka arrinkaa way isku waafaqsanaayeen buu yidhi. Waxaa kaloo yidhi Ilaahay ciddii uu halaagay ee umam ah wuxuu ku halaagay shirkigaa daraaddii. Shirkigaasina waa ka dadka kala saara, waa ka dadka kala saara ee u kala saara laba kooxood u kala saara, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi nnaar. Wuxuu yihi sheikhu: wa aslu shirki, shirkiga asalkiisu fii maxabati illaahi tacaala, jacaylka Alle dhexdiisa ayuu dhacaa. Yacni wuxuu ka dhaca ka yimaadaa oo shirkigu ka bilaabmaayo gundhig u ah jacaylkii Ilaahay la jeclaan lahaa ee loo gaar yeeli lahaa oo cid kale lala wadaajiyo. Qaala Allahu tacaala, alle wuxu uhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man duul baa ka mida, yatakhidu yeelanaya min duuni illaahi alla sokadii andaadan nudaraa, iyo qaar Ilaahay u dhigma ayay yeelanayaan. Yuxibuunahum, way jeclaanayaan, ka xubbi illaah, siday Ilaahay u jecel yihiin oo kale. Marka Ilaahayna way jecel yihiin, kuwa ay Ilaahay sokadii samaysteenna way jecel yihiin. Idan jacaylkii bay wadaajiyeen. Waa axad tafsiirayne. Waaladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay ayaa ashaddu daran xubban jacayl lilaahi, Ilaahay ay jecel yihiin ayay waxay ka daran yihiin kuwaas Ilaahay jacaylkiisa la wadaajiyey, iyagaa ka jacayl badan jacaylka Ilaahay subxaana wa tacala ay jecel yihiin. Fa akhbara subxaanahu, alla waa ka warramay xuma ka dheeraayey, annahu shaniya man axaba kii jeclaada maca Allaahi alle kayrkii shay-an shay kale oo hayrahu alle aan ahayn, kamaa yuxibuhu siduu alle u jecel yahay oo kale, faqad dhab ahaane ittakhada waa yeeshay niddan ayuu ka yeeshay mid u dhigma min duunihi alle sokadii. Wa haada kaasina calaa asaxi lqowleyni, labada qowleel, labada qowlka ugu sixada badan ee fi laayati, ay fii tafsiiri laayati, aayadda tafsiirkeeda ku jira, annahum iyagu yuxibuunahum way jecel yihiin kuwa sanamada ay samaysteen, kamaa yuxibuuna Allah, siday alle u jecel yihiin oo kale. Wa hada kaasina huwa alcadlu, waa simidii almadkuuru lagu sheegay fii qowlihi tacaala: uma intaa kadib aladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood bay yacdiluuna Ay yusawuuna bihi hayrahu, ay cid kale la simayaan. Walmacnaa, macnuhuna, calaa asaxi lqowleyni, marka lagu socdo labada qowl ee tafsiirka ugu sixada badan, annahum iyagu yacdiluuna, way simayaan, bihi alle hayrahu, hayrkii bay la simayaan, fi lcibaadati, xagga cibaadada, oo fa yusawuuna, way simayaan, baynahu alle xaggii iyo wa bayna hayrihi, dadkaa kale, fi lxubi, jacaylkii, iyo walcibaadati, cibaadadii bay la u simayaan. Wakadalika, sidaas lamida buu yahay qowlu lmushrikiina, kuwa mushrikiinta ay ku qowlayaan, fi naari, naarta marka lagu guro, liasnaamihim, sanamadooda ay ku odhanayaan: tallaahi, allaanu ku dhaaranee, in kunnaa la fii dalaalin mubiin, waxaanu ku sugnayn baadi dhexdeed baanu ku dhex sugnay, baadidaasoo weliba cad, id waqti nusawiikum, aanu idinla sinnay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood. Wamacluumun, waxaa la ogyahay, qatcan, si go-an, ana haadihi taswiyata, sinaantaasi la simaya, lam takun, may ahayn, baynahum, xaggooda, iyo wa bayna Allaahi, alle xaggiisa, fii kownihi, ahaanshiyaha uu yahay rabbahum, Rabbigood, wa khaaliqahum, khaaliqooda, kaamay ahayn. Fainahum iyagu kaanuu, waxay ahaayeen, kamaa akhbara Allahu tacaala canhum, sida Allaba ka warramay, muqiriina, qaar qiraya, biana Allaha tacaala, alla sarreeya, waxdahu, keligii, huwa isagu rabbuhum, Rabbigood inuu yahay, wa khaaliquhum, khaaliqood iyo kii abuuray inuu yahay, wa ana alarda, arlada, iyo waman mid fiihaa, arlada ku dhex sugan, lahu, inuu u sugnaaday alle, waxdahu, keligii, wa annahu alle rabu samaawaati asabci, inuu yahay Rabbiga toddobada samo abuuray, iyo wa rabu alcarshi alcadiimi, carshiga weyn Rabbigii inuu yahay, wa annahu alle subxaanahu wuxuuba ka nasahnaaye huwa aladii, inuu yahay kii biyadihi, gacantiisa uu ku jiray, malakuutu kulli shayin, shay kasta mulkintiisu ay gacantiisa ku jirtay, wa huwa alle yujiiru, inuu yahay ka cid magangeliya, walaa yujaaru calayhi, isagana aan cid laga magangelin karin. Wainamaa kaanat, waxay ahayd, haadihi taswiyatu, sinaanta ay simeen, baynahum, asnaamta, iyo wa baynahu, alle tacaala sarreeye, fi lmaxabati, jacaylka, iyo walcibaadati, cibaadada. Faman haddaba kii axaba, jeclaada, hayr Allahi tacaala, alle hayrkii, wakhaafahu, ka baqa, warajaahu, rajeeya, wadalla, isu duleeya, lahu, isaga, kamaa yuxibu Allaha, sidau alle u jecel yahay, wayakhaafuhu, uga baqayo, wayarjuhu, uu rajaynayo, fahaada kaasi huwa shirku aladii, shirkigii weeye, laa yakfiruhu Allah, alla aanu dhaafaynin. Fakayfa, waayaabe waa sidee, biman haddaba mid kaana uu ahaaday hayrullaahi, alla hayrkii, aathara, mid looga waxa weeyaan ka doorbidayo, cindahu, agtiisa, wa axaba ilayhi, looga kalgacayl badan yahay, wa akhwafa cindahu, looga cabsi badan yahay, wa huwa isaguna fii mardaatihi, uu ku dhex sugan yahay uu ku dhex sugan yahay raalligelintiisa, ashaddu, mid ka daran, sacyan, xagga dadaalka, minhu, alle xaggiisa, minhu, kaa uu caabudayo xaggiisa, fii mardaati illaahi, alle raalligelintiisa. Hadalkan uu celcelinayo ee dheer shiikhu khulaasadiisu waxa weeye, meesha dhibku ka taagnaa ee shirkigu ka dhacayay waxay ahayd jacaylka Ilaahay. Jacaylkii Ilaahay ayay cid kale la wadaajiyeen, sida Allaba uu aayaadkaa ku tilmaamay, oo mushrikiinta markuu inooga warramayey waxaa Alle ku dhaleeceeyey inay Ilaahay iyo makhluuqaadkii kale ay la simeen. Makhluuqaadkii Ilaahay uu abuuray iyo Allah inay u simeen xaggii jacaylka. Maalinta qiyaame marka naarta lagu guro, kuwii la caabudayey iyo kuwii caabudayey ayay cataabayaan. Markaasay odhanayaan: wallahi adduunyada markaanu joognay baadi cad baanu ku dhex sugnay. Goormaanu ku sugnay? Xilli aanu Ilaahay idinla wadaajinay. Marka Alle wuxuu inoo sheegay in wadaaggaas ay Ilaahay la wadaajiyeen inay ku gaaloobeen. Waxaana la ogyahay, buu yidhi, wadaajintaasi inaanay xagga rabbinimada ahayn, oo Ilaahay baa inooga warramay inay marka la weydiiyo yaa samada abuuray, dhulka yaa abuuray, idinka yaa idin abuuray, waxay odhan jireen Ilaahay. Ilaahay iyo cid kalena wada abuurtay may odhan jirin. Idan meesha ay ka samaynayeen Ilaahay ay cid kale la wadaajinayeen, barbar dhigayeen, waxay xagga cibaadada iyo jacaylka, xagga baqdinta, isdullaynta, rajaha uu qofku rajaynayo ayay waxa weeye mushkiladu ka taagnayd. Horena waynu u tilmaamnay magac arrimaha aynu sheegaynay, khawfka iyo rajaha iyo jacaylku inuu qaybsamo.
Ka la diidayaana uu yahay ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale lala wadaajinayo, iyadoo aanay keensan sabab lagu jeclaado ama sabab lagaga baqo. Oo inaga hore u tilmaamnay, waxaynu baqdintu mar waa iska dabiiciyo, qofku dee haddii libaax halkaa taagan uu ka baqo ama nin qori u haysta uu ka baqo, kaas dee eed kuma laha, waa baqdin dabiiciya, bini aadamnimada keenaysa. Ka laga hadlayaa kaa maaha. Mid kalena waa ceeb iyo dhaleecayn bay ku tahay, laakiin gaalnimo maaha. Qof kula mida inaad ka baqato oon kaa xoog badnayn waxay kugu tahay nacasnimay kugu tahay, laakiin tii shirkigahayd maaha. Ta shirkiga waa maxay? Qof aan ku hor taagnaynba oo kaaba maqanba oo qabri ku jira markaad ka baqato waa gaalnimo. Taasaa gaalnimo ah. Ataaba kaa qabriga ku jira ayaa haddaa waxaa samayn waayo dhibaato isoo gaadhsiinaya. Ta gaalnimada ahi waa taa wey. Marka taa markay Ilaahay la wadaajiyeen, Ilaahay inagu ma aragno. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta yu'minuuna bilgeyb, iyagoo Ilaahay arag ayay rumaynayaan, iyagoo Ilaahay arag bay ka baqayaan. Taasi waa cibaado. Haddaba cid aadan kaa qarsoon oo aan waxba ku yeeli karin oo dhimatay oo meyti ah marka aad ka baqato, waxaad garab dhigtay Ilaahay baad garab dhigtay. Halkaasay markaa gaalnimadu ka soo baxaysa. Marka wuxuu leeyahay shayga ay wadaagga ka samayn jireen waxay ahayd waa cibaadada oo noocyo badan oo maxabadu ka mid tahay, rajuhu ka mid yahay, ay rajaynaya, isdullaynta, cabsida. Haddaba wuxuu yidhi ka sidaa sameeya waa shirki buu ku dhacay. Bal ka warran buu yidhi haddaba ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala simidii garanay, ka markay Ilaahay iyo makhluuq timaada xagga makhluuqa u cararaya ka warran buu yidhi. Ee marka lasgarab dhigo baqdinta uu Ilaahay ka baqayay, baqdinta uu ka uu weliga ku sheegaya qabriga ku jiro, ka labada ka uu baqaya waxa aada u adag oo aada uga sii baqaya kaa uu qabriga ku jiro ka baqaya. Haddii kii la simay gaalada Ilaahay inooga warramay ee aynay la simeen, haddii kuwa shirkiya gaalnimo lagu xukumay, balka makhluuqa sarraysiiyey isaga ka war, kaasaa kasii kufri iyo gaalnimo adag. Waanu inoo sheegi doonaa shiikhu inuu isagoo sidaa samaynaya oo mushrikiinta iyo gaaladii ka shirkiyo gaalnimo adag, inuu haddana isagu isu yaqaano inuu muslim muwaxida yahay baa laga yaabaa. Shiikhuna inoo tilmaami doonaa in sha Allahu tacala. Casharada dambe ayaynu kusii waadixin doonaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulih Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.